Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Real Madrid miyay Champions League ka hari doontaa haddii toddobaadkan iyadu laga adkaado? Pep Guardiola oo isagu ka hadlay sida loogu baahan yahay in cunsuriyadda lala dagaalamo. Pochettino muxuu ka yidhi xaalada kooxda kubadda cagta Spurs? De Bruyne kuma faraxsana joogitaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Fal sharci darra oo loo haysto gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez. Oo dooneysa in sanadka 2021-ka lagu qabto koobka naadiyada dunida wadanka Shiinaha. Iyo xidig muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu dhaawacmay. Clasico oo ugu dambeyn la go-aamiyey, islamarkaana waxaa la leeyahay waqtigii loogu talagalay 18-ka bisha December ayaa la ciyaari doonaa. Cristiano muxuu ka yiri kulanka kooxdiisa Champions League ay ciyaari doonto iyo weliba ku guuleysiga abaalmarinada shaqsiga? Intaasi waxay ahayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkan oo dhammaystiran. Ninka u dhashay wadanka Bortuqiiska Cristiano Ronaldo Saruukh Madeira ayaa isagu wuxuu ka hadlay waxa uu ku haminayo, islamarkaana xilyareedka haatan labaad uu ugu ciyaarayo kooxdaasi, islamarkaana uu ku sugan yahay magaalada Torino ee wadankaasi Talyaaniga, kadib markii uu ka yimi kooxda kubadda cagta Malaki sanadkii 2018-kii. Cristiano ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Juventus in isagu u ciyaarayo kulanka koobka UEFA Champions League, islamarkaana waxauu ka tirsan yahay wareega guruubyada koobkaasi. Cristiano isagu ciyaartaasi kulanka shirka jaraa-ida ee u gaarka ka hadlayay ayaa waxa uu isagu sheegay in muhiim u tahay sidii goolal u dhalin lahaa, islamarkaana tartamo kala duwan uga qeybgeli lahaa. Wuxuu sheegay abaalmarino wadareedka iyo ama koobabka ay muhiim ka tahay abaalmarinada shaqsiga, sidaasi daraadeedna iyagu dadaal ay ugu jiraan sidii Juventus meel dheer ay u gaari lahayd, koobabna ugu guuleysan lahayd, si taasi kadib ay u suuragasho abaalmarinada shaqsiga inay timaado. Kulanka Champions League ee Lokomotiv ayaa la tilmaamaya isagu inuu ku sheegay inuu yahay mid adag, islamarkaana wax waliba u sameyn doonaan, waxaana hadafkoodu yahay sidii ay u gaari lahayn wareega xiga, ayuu yidhi. Cristiano ayaa waxa uu sheegay haatan nadiga kubadda cagta Juventus bandhigeedu inuu yahay mid aada u qurux badan, islamarkaana aada iyo aada u cajiiba. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa isku diyaarinaysa kulan xiiso badan inay ciyaarto koobkii UEFA Champions League, iyadoo toddobaadkan kulankii Premier League ay ciyaareen la tilmaamayo kulankii Newcastle guul muhiima inay ka gaareen, walow mid kamid a xidigaheeda muhiimka uu ka dhaawacmay. Blues ayaa la tilmaamaya haatan inay ka waloleyso dhaawaca Azpilicueta oo kamid ah xidigaha dambeedyada midiga kooxdaasi, islamarkaana xidig kamid a shaxda macalin Frank Lampard. Azpilicueta ayaa dhaawaca lugta kasoo gaaray, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in uu isagu xanuun dareemaya markii ciyaartay soo gabagabooday, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo Frank Lampard haatan xaaladiisu inuusan qurux badnayn, islamarkaana ninkan booskiisu bedel toos aan loo helin. Naadiga kubadda cagta ee Blues ayaa odayga duqa ahaa muhiim u ah shaxdeeda, islamarkaana ninkan ayaa haddii dhaawaciisu waqti dheer qaato shaki la gelinaya horumarkeeda, gaar ahaan dhinacaasi oo mushkilad badan abuuri karaa. Macalin Frank Lampard ayaa isagu kala ogeyn haatan xidigan haddii uu ka qeybgeli karo kulanka Champions League ay ciyaari doonaan iyo haddii kale. New York Times ee laga leeyahay wadanka Mareykanka ayaa waxay ku waramaysaa in Shiinaha markan xaq loo siin doono in tartankan uu martigeliyo, islamarkaana koobka naadiyada dunida la ballaarin doono, 24 xulna ay ka qeybgeli doonaan marka la gaaro 2021-ka. Si rasmi ayaa Jimcaha loo go-aamin doonaa. Magaalada Shanghai ayaa la tilmaamaya in looga dhawaaqi doono, islamarkaana iyagu dadka reer Shiina loo siin doono in xaq u lahadaan sanadkaasi inay martigeliyaan weliba tartanka oo aada u ballaaran. Waxay noqon doonaa mid iyadoo dhowr sanaba mar la qaban doono, islamarkaana haatan kooxo yar ayaa ka qeyb gala, waxaana la doonayaa in iyagu la ballaariyo tartankaasi. Haddaba kooxahaasi lagu soo dari doono ayaa la tilmaamaya ilaa iyo 24 in la gaarsiin doono. Gianni Infantino, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dunida, ayaa doonaya markii hore in 12 kooxood lagu daro sanadkan, balse waxaa la tilmaamayaa in sidaasi lagu adkeystay oo sidii hore uu ahaan doono xiliyaareedka naadiga kubadda cagta Liverpool markay ka qeybgalayso.
Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa inay ku guuleysato koobka naadiyada dunida, maadaama iyadoo sanadkan Qatar ay tegi doonto, halkaasna koobka lagu dhigi doono. Warbaahinta El Confidencial ee wadanka Spain ayaa ku waramaysa in nadiga kubadda cagta ee Malaki ninka hogaamiya Perez isagoo loo haysto fal aan sharci ahayn islamarkaana sharci darro ah, waxaana taasi ay ka dambeysay markii mid kamid ah falalka aadka u halista badan ee ku dhacday shirkadda uu isagu madax ka yahay ACS. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa howlgal jaajuusnimo oo isagu qeyb ka ahaa BBVA bangiga la yidhaahdo, islamarkaana qeyb ay ka ahaayeen saraakiil howlgaba ayaa la tilmaamaya inay gaartay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Malaki hoygiisa. Howlgalka ayaa la tilmaamayaa in shirkadu ay ku lug lahayd. Sidoo kale waxay dooneysay falkan sharci darrada ahaa in iyadu ay wax isku dabamariso, islamarkaana shirkad dhanka korontada soo saarta mas-uuliyiinteedu iyagu ay dabamariyaan mashruuc ay qaadan lahaayeen. Waxaa la tilmaamayaa falka jaajuusnimo ee loo haysto Florentino Perez shirkadiisa, isaguna uu isagu madaxda ka yahay shirkadaasi, in haatan dadka iyagu u ololeeya, gaar ahaan kuwa u waramay warbaahinta, ay sheegeen in gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Malaki loo hayo cadeyn taasoo keeni karta islamarkaana halis gelin karta waayihiisa mustaqbalka. Sidoo kale gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa la tilmaamayaa in aysan sahlanaan doonin waqtiga banaanka lasoo dhigo. Geesta kale, malkiilaha shirkada ACS ayaa la tilmaamayaa iyaguna in la ogaan doono xaalada iyo fakarka ay ka qabaan, iyadoona banaanka soo dhigi doona haddii ay ku cadaato Perez, islamarkaana qaanuunka la tiigsan doonaa. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamaya Clasico Real Madrid iyo Barcelona kulankii ciyaari lahaayeen in la go-aamiyo, islamarkaana guddiga xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Spain iyo weliba La Liga ayaa la tilmaamaya isla meel dhigeen, islamarkaana waxaa la xadaday taariikhda la ciyaari doono. Kulankan ayaa la tilmaamayay 26-ka bisha Oktoobar in la ciyaari karo, balse waxaa la tilmaamayay kulankaasi in loo baajiyay sababo dhowra oo Catalonia haatan ka jira, gaar ahaan carada taageerayaasha gobolkaasi Catalonia iyo weliba mushkiladihii ka dhashay siyaasiyiintii gobolkaasi kasoo jeeda ee la xiray. Haddaba guddiga ayaa waxay la tilmaamayeen islamarkaana 18-ka bisha December iyagoo ay go-aamiyeen, islamarkaana xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Spain ayaa ku raacay maxkamadda sare Barcelona iyo Real Madrid, walow markii hore ay isku khilaafsanayeen. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Spain Javier Tebas ayaa la tilmaamaya isagu in uu doortay 7da ama 4ta bisha in laga dhigo waa December, laakiin ugu dambeyn waxaa la go-aamiyey 18-ka bisha, taasoo iyagu la eegay kulankan inuu yahay mid xiiso badan, islamarkaana waqtigaasi waqti kale uu ka haboon uusan jirin. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona kulankooda xiisaha badnaa ayaa la filayay 26-ka bishan Oktoobar in la ciyaaro, laakiin lama heli doono kulankaasi. Mauricio Pochettino, tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham, ayaa la tilmaamaya isagoo ahmiyadda inuu siin doono sidii ugu guuleysan lahaa koobkii UEFA Champions League kulanka ay ciyaari doonaan Talaadada, kulankaasoo ka tirsan wareega koobka UEFA Champions League guruubyadiisa, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham kulanka guruubyada in muhiim uu ahaan doono, maadaama iyadu kulamo dhowr xiliyaareedkan laga adkaaday, islamarkaana kooxdu xaalad qurux badan aysan ku jirin. Wuxuu sheegay shirkiisa jaraa-id kulankan markuu ka hadlayay Pochettino in muhiim ay tahay inay guuleystaan, islamarkaana wareega guruubyada si wanaagsan uga soo baxaan. Wuxuu sheegay wax waliba in iyagu ay kasoo horjeedaan, islamarkaana muhiim ay tahay laacibiintu in si wadareed iyagu ay u ciyaaraan, balse aysan ahayn mid iyagu keligood laacib kasta uu dagaalamo. Geesta kale wuxuu sheegay in iyagu ay ahaadaan kuwo xoogan, islamarkaana rumaysan inay soo laaban karaan. Duruufta oo idil annaga ayay naga horjeeda, ayuu yidhi, laakiin marka laga hadlayo intanoo laacib oo halkan joogta, waxaan dhihi karnaa mar qura ayaa mustawahooda usu dhacay, waana wax cagsigeeda ah, weli hore maysan u dhicin, ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta Spurs ayaa la xasuustaa Bayern Munich in 7-2 uga adkaatay weliba garoonkeeda xiisaha badan ee cusub ee garoonka White Hart Lane. Shabakada Domblon ee wadanka Spain ayaa waxay shaacinaysaa xidiga u dhashay wadanka Belgiumka Kevin De Bruyne, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City, inuusan ku faraxsanayn joogitaanka garoonka Etihad Stadium. Domblon oo maalmihii ugu dambeeyay warbaahintan iyadoo warar dhowra ka qortay Manchester City ayaa markan 28 jirkan waxay tilmaamaysaa in suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta City inuu isaga tegi doono. Domblon ayaa waxay ku waramaysaa Kevin De Bruyne haatan kooxdan inuusan doonayn inuu lasii joogo sababo ku aadan xidiga oo aan u arkayn koobkii UEFA Champions League kooxda inay ku guuleysan karto, balse kooxdu waxay haysataa wax kasta oo u suuragelin kara iyo imkaaniyaad kale. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya haatan inay tahay kooxda doondoonaysa islamarkaana xidigan eeganaysa. 150 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya suurtagal inay tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidigan inay kusoo qaataan. Kevin De Bruyne Ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City muhiim u ah safkooda, islamarkaana ilaa iyo 2023-ka ayuu heshiis kula jiraa. Don Balon ayaa sidaasi ku warantay xidigan inuusan ku faraxsanayn, balse lama oga waxaa dhici doona marka la gaaro suuqa kala iibsiga. Gesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu sheegay inuusan daawan kulankii Liverpool iyo Manchester United oo taaka loo dhigay kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoo Liverpool dooneysay in iyadu ay sii adkaato, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kulankaasi ku guuleysatay in gool iyo gool ciyaartaasi ay ku dhameyso, islamarkaana laba dhibcood ay ka fasahadiso kooxda kubadda cagta Liverpool oo dooneysa rikooro muhiima inay soo burburiso, sida 18 jeer oo xiriira kooxda kubadda cagta ee City sidii ay sameysay oo guulaha. Guardiola oo ka hadlayay kulanka Atalanta ee koobka UEFA Champions League ayaa isagu waxa wax laga weydiiyey kulanka Manchester United haddii uu daawaday, balse wuxuu sheegay inuu muro shaqsi uu ku maqnaa, islamarkaana uusan ku daawan kulankaasi. Wuxuu sheegay tababarihii hore kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba Barcelona inay waajib tahay in lala dagaalamo falalka cunsuriyadeed, islamarkaana xiriirka kubadda cagta dunida iyo weliba kan kale UEFA ayuu ka dalbaday in mushkiladahaasi la xaliyo sababo ku aadan mushkiladaha thaqaafada la xiriira, islamarkaana ay waajib tahay in falalkaasi laga waantoobo. In badan oo cushaaqda kubadda cagta dunida waxay isweydiinayaan haddii kooxda kubadda cagta Real Madrid kulanka toddobaadkan ay ciyaareyso koobkii UEFA Champions League iyadoo la garaaco, miyay ka hari doontaa koobkii UEFA Champions League? Weli koobku waxa uu isagu socdaa heerkiisa guruubyada, mana sahlana in la yidhaahdo koox weyn oo iyadu 13 jeer oo iyadu ku guuleystay Champions League in la yidhaahdo way ka hareysaa, laakiin caalamka kubadda cagta wax waliba ayaa ka dhici karaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya Galatasaray inay la ciyaari doonto, iyadoona kulankii hore Paris Saint-Germain iyo weliba Club Braga iyagu la tilmaamayo inay ku horkuftay, marna waa laga adkaaday, marmarna barbara ay galeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadu ma sahlna kulanka Galatasaray, laakiin waxaanu ognahay naadiga reer Turki in iyadu mustawaha xilli ciyaareedkii hore iyo weliba kuwii ka horreeyay inaysan ku jirin. Heerka haatan horyaalka dalkaasi kaga jirto ma aha heer fiican, sidaas daraadeed waxaad ka dareemi kartaan xaalkeedu inuusan ahayn mid qurux badan. Laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid wax cudurdaara ma heli doonaan haddii kulankan ay adkaan waayaan, sababtuna waxay tahay Paris Saint-Germain oo iyadu lix dhibcood haatan leh, islamarkaana sagaal dhibcood tegi doonta, Club Braga oo kaalinta labaad ku jirta oo iyaduna laba dhibcood leh, si lamid ah naadiga kubadda cagta ee Galatasaray iyo weliba Real Madrid oo kaalmaha saddexaad iyo weliba afraad kala haysta. Farqiga goolashana naadiga reer Turki iyagu ay ku faa-iida badan tahay. Real ayaa waxay u baahan tahay inay adkaato si iyadu ay u wanaajiso soo bixitaankeeda, walow xitaa haddii laga adkaado fursad ay u haysto dhibcaha soo aadan, islamarkaana kulamada soo aadan inay adkaato. Ma sahlana in kulankan la yidhaahdo naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadu waa laga adkaanayaa amaba waa ay iyadu barbara ay galaysaa, laakiin aan u dayno waqtiga, waayahana ha go-aamiyo. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, kuwana waxayaan wararkeena intaan ku kulmi doono warkan mid lamid a. Salaamun min Allahi calaykum.